دجا ليل الظلم وعلى النواح، وعلى النواح، أما لليل فجر، أما لليل صباح.
دجا ليل الظلم وعلى النواح، وعلى النواح،
أما لليل فجر، أما.
Waxaynu arkaynaa maanta waxaa ka dhacaya caalamka aynu ku noolnahay ee dulmi iyo xaqdarro ah oo gaaladu markaa waxa weeyaan ay samaynayaan, amba kuwo markaa waxa weeyaan muslimiinta ka mida amba magaca la wadaaga ay waxa weeyaan isla xulafaysanayaan. Tusaale ahaan, Suuriya waa waddan muslima oo walaaladeena oo waxa weeyaan waxyaalayna soo maray, bal aynu odhan karno wax ka daran ayaa maanta haysta.
الليل صباح، دجا ليل الظلم وعلى النواح، وعلى النواح، أما لليل فجر، أما لليل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh habeenkan barakaysan ee jimcuhu soo gelaayo. Waxaa in sha Allahu tacaalaa aan jeclaystay inaynu xoogay isdul taagno oo aynu isxusuusinno dulmiga iyo dhibaatada dambe iyo cidhibta dambe een wanaagsanayn ee qofka uu ku leeyahay adduunkiisa amba aakhiradiisaba. Maxaa yeelay qofku adduunyadan inta uu joogo waa daaru libtilaa'i walimtixaan, waa qof imtixaan ku jira oo ku sii dhaxaya wakhti kooban adduunyadan, meelaan laga soo noqonayn oo lagu waarayana u socda. Nolosha dambe een dhammaadka lahayn waxaa saamayn ku leh wakhtiga kooban ee qofku adduunyadan uu ku nool yahay. Idan waxa ay ku xidhnaanaysaa noloshiisa dambe inay wanaagsanaato iyo inay xumaato hadba maalmaha adduunyada uu joogo sidii uu ka dhigo. Sidaa daraaddeed ayaa dulmigu iyo xadgudubka iyo gardarrada uu qofku sameeyaa saamayn ay ku yeelanaysaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxaa lagu tiriyaa dulmigu inuu yahay dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo kuwa ugu waaweyn inuu yahay. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarrimay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa ka xarrimay inuu cid dulmiyo, dadkana wax dhexdooda waa uu ka xarrimay. Dembi weyn maadaamuu yahay, ciqaab adduunyo iyo tu aakhiraba way ka dhalanayaan, oo dadka dulmiga ku dhaca in badan oo ka mida shareecada ayaa xuduud iyo waxyaalo lagaga jaraya u samaysay. Wax badan oo ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire ayuu ugu dubdhigay. Daalika ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ku dhacaya, hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ay ka galeen iyo hadday naftooda ka galeen iyo hadday makhluuqaadka amba khalqiga kale ay ka galeenba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala moogan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin aanay baxsanahayn oo daran ayuu Ilaahay ugu dubdhigayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan amba umam amba waxa weeyaan afraad iyo dad gaargaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramaa, oo markii ay dulmiga ay ku dhaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cidhibtooda jaray, amba adduunyada waxa weeyaan uu inoogu tusaaleeyey si aynu uga digtoonaanno goobihii ay degeen iyo waxyaaladii ay ku dhaceen inaynu ka fogaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad ummadaha ka mida buu leeyahay markii uu halaagay ee la baabi'iyey, fatilka buyuutuhum khaawiya, taasi waa guryahoodii, waa meelihii ummadaha dulmiga sameeyey ay degganaayeen oo haawanaysa oo madhan markii la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Bimaa dalamuu, wixii dulmi ay sameeyeen sababtiisii ayaa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu daba dhigay oo uu raaciyey, inna fii daalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Taasi waxay aayad u tahay, astaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku aqoonsadaan oo waxdaaniyadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay ay ku gartaan ay u tahay dadka wax garanaya, dadka indheerta ah. Laakiin kuwa kale way iska marayaan amba way maqlayaan ummaddaabaa la halaagay, ciddaabaa waxaa samaysay oo dhibaata ay ku dhacday, laakiin wax duruusa iyo casharo ka qaadan maayaan. Walaalayaal, sidaynu sheegnay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka xarrimay, oo xadiis saxiixa oo Abidar Alkhifaari uu warinaayey oo xadiisulqudsiya ayaa waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa la hadlaaya, si debecsan ula hadlaaya, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku leh: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, addoommadaydiiyow. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisii ducafadaha uu abuuray isku tiirinaya oo leh addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsi, naftayda ayaan ka xarrimay oon u diiday dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ma dulmiyo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaliim, waa uu u dulqaataa iyada oo la dulmiyaayo oo macaasi iyo kufri iyo dunuub waaweyn la samaynaayo. Ayagoo ka kufriyey buu Ilaahay arsaaqayaa, ayagoo aflagaadaynaya buu Ilaahay u kaadinayaa, ayagoo intaasoo wax samaynaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtaanu ku soo dedejinahayn. Idan Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: naftayda ayaan ka xarrimay dulmiga, wa jacaltu waxaan ka yeelay baynakum muxarama, dhexdiinnana mid muxarama oo aan bannaanayn oo aan la oggolayn inay isdulmidaan ayaan ka yeelay. Kadibna waxaa laga dembaysiiyey nahyi ah falaa tadaalamuu, ha isdulmiina. Markaa kol haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka xarrimay, dhexdiinnana uu u diiday inay isdulmidaan, idinku markaa ha isdulmiina. Idan qofka dulmiga ku dhacayaa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii ka hor yimid oo khilaafay weeyaan.
Waa qof markaa waxa weeyaan wuxuu Ilaahay u diiday ee maslaxadiisu ay ku jirtay baalmaraayo weeye. Dulmigaasi, walaalayaal, waa uu noocyo badan yahay, oo haddii la tusaaleeyo waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Laakiin culimmada muslimiintu waxay ku soo ururiyaan dulmigu markaa la israacraaciyo in saddex qaybood uu ku soo ururaayo, amba saddex nooc uu ku soo ururaayo. Saddexda qaybood ee dulmigu uu u qaybsamo guud ahaan maxay yihiin? Marka koowaad amba qaybta koowaad waa inuu qofku naftiisa uu ku dulmiyo dunuubta waaweyn, sida gaalnimada iyo nifaaqa iyo shirkiga. Waa dunuubta waaweyn weeyaan ee qofku uu diinta kaga baxaayo, amba haddii uu ku dhacayba oo waxa weeye uu ku barbaara aanu diinta soo gelahayn, taa inuu naftiisa qofka uu ku dulmiyo. Ka labaad waxa weeyaan inuu qofku waxa weeyaan naftiisa uu dulmiyo oo uu ku dulmiyo macaasi iyo dunuub aan gaadhsiisnayn taa gaalnimada ee aynu markaa waxa weeyaan sheegnay ee hore. Nooca saddexaad waa dulmiga ka dhaca bayna almakhluuqaat, amba qofku uu dulmiyo dadka kale. Saddexdaas ayay guud ahaan u qaybiyaan culimmada muslimiintu. Haddaynu mid mid isku dul taagno, wax ka midana aynu tusaalayno, dulmiga ugu horreeya ee noqon kara markaa waxa weeye dulmulcabdi nafsa, qofka oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiya bilkufri waashirki waannifaaq. Waa waxyaaladii markaa waxa weeyaan kufrigii asalka ee diinta lagaga baxaayey iyo shirkigii Ilaahay kayrkii in la caabudo iyo nifaaqii amba munaafiqnimadii akbarka ahayd. Waxyaaladaa haddii uu ku dhaco qofku, waa qof markaa dunuub waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aanu ka dhaafayn haddii uu ku dhinto, qof naftiisa ku dulmiyey. In dunuubtaasi shirkiga iyo gaalnimada dulmi lagu sheegana Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii iyo waxyaaladii iimaanku uu ka koobnaa kuwii rumeeyey ee aan ku khaldin amba ku darin iimaankoodii dulmi, kuwa waxa u sugnaaday buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala amni iyo nabadgelyo ayaa u sugnaaday, ayaga ayaana ah kuwa hanuunsan. Wahum muhtaduun, waa kuwa hanuunsan oo dariiqii xaqaa ku taagan. Aayaddaasi waxay tilmaamtay kuwii aan dulmin ku darin een ku khaldin iimaankoodii, yacni waxa weeye inay badbaadayaan amnigaas fi dunya wa fi alaakhir. Markii aayaddaasi ay soo degtay, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Qur'aanka may dulxaadsan jirin, manay dulmari jirine, markay akhriyaan way dhuuxi jireen. Dad markaa waxa weeye Qur'aanku luqaddoodii uu ku soo degayna way ahaayeen oo fahmaya macnaha uu xambaarsan yahay. Sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu waxa uu wariyey, markii aayaddaasi ay soo degtay waxaa ku adkaaday asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo culays ay ka dareemeen macnaha aayadda. Kadibna nebiga ayay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: ayunaa laa yadlimu nafsah? Kaayagee ayaa naftiisa dulmiye ahayn? Qof kastoo naga midi naftiisa wuu ku xadgudbaa oo dulmi wuu ku dhacaa. Caynkaa markay tahayna dee cidiba naga badbaadi mayso, oo waxa weeyaan amnigii Iyo hanuunka aayaddu ay sheegtay ma helayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo u caddaynaya oo u tawduuxinaya oo ishkaalkaa ku yimid iyo arrintaa ay fahmi waayeen ee ku adkaatay ka fujinaya, ayaa rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa huwa kamaa tadunnuun. Arrintu maaha sidaa u malayseen amba sidaa u fahanteen maaha, ee waxa weeye miyaydaan akhriyin qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay addoonkii saalixa ahaa ee Luqmaan la odhan jiray markii u dardaarmayey inankiisii ee uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah inna shirka la dulmun cadiim. Inankiisii waanooyinkii uu siinaayey ee qiimaha badnaa ee dhaxalgalka ahaa ee aabbo kasta intuu soo qaato ay tahay inuu ubadkiisa ku dul akhriyo oo qodob-qodob ugu soo qaado, waxa ugu horreeyey: inankaygiiyow laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shirig yeelin, cibaadada isagu uu u xaq yeeshay oo u gaarka ah cid kale ha la wadaajin. Maxaa yeelay sababtii buu u sheegay, shirkigu waa dulmi aad u weyn buu yidhi. Shirkigu waa dulmi aad u weyn. Idan halkaa waxaa ka soo baxay shirkigu inuu yahay dulmiga qayb ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaq u lahaa oo ahayd inaad keligii caabuddo, cibaadada u gaar yeesho, cid kale aanad waxba u leexin, waxay ka mid tahay xaqii Ilaahay uu kugu lahaa ood ilaalisay, ood ka soo baxdo, ood ka soo baxday. Haddii xaqaa meel kale aad u leexisay, dulmi baad ku dhacday. Waayo cibaadadu waa xaqu Ilaahay uu kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dulmina waxaa la yidhahdaaba sidiisaba wadcu shay fii gayri mawdici, shaygoo meeshiisii meelaan ahayn la dhigo ayaa la yidhaahdaa. Marka cibaadadii meesheedii meelaan ahayn haddaad dhigto oo Ilaahay uu lahaa aad cid kale u leexisay, dee dulmi baad ku dhacday. Halkaas waxaa inoogu caddaaday dunuubta waaweyn ee shirkiga iyo gaalnimadu inay yihiin qayb ka mida dulmiga, weliba dulmiga qofku uu naftiisa uu ka gelaayo inay tahay. Qaybtaa hore ee gaalnimada ah haddii qofku uu ku dhaco oo naftiisa uu sidaa ku dulmiyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu ku dhinto ka dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in loo shirig yeelo, wixii laakiin intaa ka sokeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dhaafo, oo ciddii uu doona ayuu dhaafaa. Way dhaha culimmadu, waa shirkiga haddii qofku isagoon ka toobadkeenin oon ka soo noqon uu ku dhinto, laakiin shirkiga iyo gaalnimada qofku hadduu ku dhaco oo uu ka toobad keeno oo Ilaahay uu soo noqdo, Ilaahay waa uu ka aqbalayaa towbada. Dadka qofku hadduu sidaa ku dhintona waxa uu noqonayaa qof malcuuna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka fog oo ku nacdalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin ayaynu qur-aanka ka akhrina. Ilaahay nacdashiisa ayaa korkooda ahaatay kuwa daalimiinta ah. Nacdashu maxay tahay? Allacnu wa huwa dardu walibcaadu can raxmat illaah, waa qofka oo laga fogeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Qofka naxariista Ilaahay haddii uu waayena, dee hoygiisu waa naar weeyaan, walciyaadu billaah. Qaybta labaad ee dulmiga waxaynu nidhi waa dulmu bayna alcabdi wa bayna annaas, waa dulmi ka dhaca qofka iyo dadka kale u dhaxeeya weeyaan, waana ka aad u badan.
Ee xoog u dhaca ee tusaalayaashiisu ay fara badan yihiin aynu wax ka tilmaami doonno. Yacnii qofku inuu dulmi ku dhaco oo dulmigaasi isaga iyo cid kale uu dhaxeeyo, mid naftiisu ku jeeday, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi uu ka galay buu ahaa. Kani qofkii iyo dadkii buu u dhaxeeya. Suwarkiisa iyo qaababkiisu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah muuqaalladiisa qofka oo cuna xoolaha dadka kale oo si xaqdarro ah oo aanay u bannaanayn ku cuna. Aklu amwaali innaas dulman, dulmi in lagu cuno dadka xoolahooda. Qofku waxa uu leeyahay iyo hantida uu leeyahay hadday si xalaala ku soo gashay, isaga ayaa mulkiye oo iska leh. Waxaa keliya adiga kuugu soo wareegi kartaa dariiq sharci ah, inuu ku siiyey, inaad ka iibsatay, in laga dhaxlay, yacni wax la mida dariiq sharciga waa inay kugu soo gasho. Qofka ma aha inuu xoolo raadiyo uun min xalaalin aw min xaraam, isagoon u aabba yeelinba inay ku soo gashay. Waa inaad kow adduunyo raadi, inay wax ku soo galaan raadi, laakiin waxaad ku daraysaa inay kugu soo gashay dariiq xalaala oo bannaan. Sidaa daraaddeed dadka xoolahooda oo xaqdarro lagu cunaa dulmiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xoolaha agoonta oo la cuno amba lagu ciyaaro amba la baabi'iyo, khaasatan qofka waxa weeyaan mas-uulka ka noqda amba haya inuu ku takrifalo, amba haddii loogu talagalay dee in loo dhaqaaleeyo u dhaqaalayn waayo, waa ay soo wada gelayaan. Aklu amwaali alyataama, culimmadu waxay yidhahdeen cunitaan haddii xitaa waxyaalo kale lagu sameeyo oonu cuninba, tusaale ahaan uu yidhahdo waabay kharribayaan carruurtan agoontaa xoolahaniye, aynu ka baabi'ina amba aynu ka xaraashno amba aynu ka gubnaba, yacni waxa weeyaan qof kaa cunay buu la mid noqonayaa. Waa ayu tasarruf lagu sameeyo. Waxaa la mida dulmigaa markaa waxa weeyaan dadka ka dhex dhaca qofka shaqaalaha ah ee qofka u shaqaynaya, hadday mehero tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday shaqo gaara oo uu kuu qabanayo ay tahay, qofkii kuu shaqeeyey ee xaqa kugu yeeshay inaad wixiisii siin weydo, dulmiga ayay ka mid tahay. Amba waxaa ka mida lafteeda inaad baksidid oo wixii uu xaqa u lahaa wax ka yar aad siiso, amba wixii aad kula heshiisay waxaan ahayn aad siiso. Dadku hadday wax ku heshiiyaan way wanaag sideedii bay markaa ay tahay in lagu fushado. Waxaa laga yaabaa shaqo isku mida in qofna waxa weeyaan qofkan lacag badan ugu shaqeeya, midna lacag yar ugu shaqeeyo. Haddii meesha heshiisu dhacay, dee heshiiskii in la ilaaliyo ayaa waajiba. Haddii kale waxa weeyaan qofka shaqo kuu qabtay ka la midka wixii aad siinaysay inaad siisa ayaa wanaagsan, oonad markaa waxa weeyaan baksi aanad ku samaynin. Waxaa ka mida dulmiga xoolaha lagu sameeyo amba aklu amwaali nnaasi bilbaatil, sariqada iyo tuugada ayaa ka mida. Yacni tuugada qofku uu samaynaayo ee uu xadaayo dad kale xoolahood waxay ka mid tahay yacni waxa weeyaan aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Waxaa ka mid ah annahb, boobitaanka. Tuugadu waa qofka waxa weeyaan si qarsoodiya wax u qaato, sida ka masaajidka soo gelaya ee dadkaa tukanaya Ilaahay ishortaagaya, dee halkii loogu talagalay ay kabaha dhigteen markay ka qaadanaya, amba sooba celinaya sida qaar la sheegaye masaajidka markay soo gelayaanba waxa weeyaan jeebkooda wax kala baxaya, amba basaska markay sii korayaan waxa weeyaan wax kala baxaya, waa saariq. Kan waxa weeyaan dadkii oo soo eegaya boobaya waa muntahib weeye, nahbi baa la yidhi, waa boobitaan.
Xataa xukunkoodu shareecada wuu ku kala duwan yahay. Waxyaaladaasoo dhammi waa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Waxaa soo gelaya haddaad og tahay qofkani waxan uu wato iyo xoolahan uu wato aad ka u malaynaysa inaanay dariiq xalaala aanay ku soo gelin. Tusaale ahaan, waxaa dhacday iminka suuqyadeenna iyo xaafadaheenna in waxa ugu daran ee laga shaqaysto dad dhallinyaradeena ay ku baabeen ay tahay in moobeellada dadka laga dhacayo. Oo waxa weeye waxay yidhahdeen tuugtii imaka xitaa guryaha u dhici jirtay iyo meheradaa u dhici jirtay way yaraadeen. Maxaa yeelay dee xoolo iska diyaarunbay meelaha ka urursanayaanoo habeenkii waxa weeye dhowr moobel markuu qaato khalaas, wixii ay habeenkii isku hawli jireenba way ka soo ururtay. Waxaa mushaarik kula noqonaya dhallinyaradaas iyo kuwaa ku ibtiloobay haddaanay jirin kuwa ay isku xidhan yihiin oo ka iibsanaya oo ay u keenayaan, waxaa kumay dhiiradeen oo kumay dhaceen. Idan adiguna markaad ogtahay kuma anfacayso, anigu waan ka iibsaday moobilka $100 amba $200 la siinaya, haddii 50 lagaa siiyo oo adiguna wardaad wax ku sii darto, dee waxa weeyaan qof la wadaagay dembiga iyo dulmiga ayaad noqonaysaa. Lidaalika waa inay Ilaahay ka baqaan. Dad fara badanoo laga yaabo inuu shayddaanku u qurxiyo is yidhaahdo adigu waad iibsatay, waxa weeyaan waxba maaragtay waxa weeyaan kaa soo raaci maayaan. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaanaa alghish, oo ah qofku waxa uu iibinaayo in sida uu yahay iyo xaqiiqada uu yahay uu qariyo oo uu dadka waxa weeyaan u qariyo. Dulmiga ayay soo gelayaan. Haddii aad raashin iibinayso, haddaad dawo iibinayso, haddaad dhar iibinayso, haddaad qalab kale iibinayso, waa inaad iska hubto waxa aad iibinaysaa inay wax saxa ay yihiin. Waxaa aad looga cawdaa, yacni waxa weeye markii ay yaraatay muraaqabadii iyo ilaaladii waxyeellada waddanka soo gelaya, in wax fara badan oo amba tayadoodu liidato amba sidii loo baahnaa aan ahayn la soo gelinayo, la iib keenayo. Qofku waa inaanu eegin adduunyada soo gelaysa oo keliya amba muddo yar aad ku taajirtid, laakiin ay noqoto qofkan waxaan aad ka iibinaysaa inay noqoto wax maaragtay waxa weeyaan magaciisa iyo waxa uu xaqiiqadiisu ay iswaafaqsan yihiin. Lidaalika ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu inooga digay dulmiga, oo waxau lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixoo Jaabir bin Cabdillaahi warinaayo, imaamu Muslimna uu soo saaray: ittaquu dulma, iska ilaaliya oo ka dhowrsoonaada dulmiga, gaashaan ka samaysta. Maxaa yeelay fa inna dulma dulumaatu yowmi alqiyaama, dulmigu qofku uu ku dhacaa mugdiyada maalinta qiyaamaha ayaa uu noqonayaa. Maalinta aad iftiinka u baahan tahay ee waxa weeyaan qofka camalkiisa u iftiiminayo dariiqa ayaa waxa weeyaan dulmigiina uu kugu madoobaynayaa, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid oo soo gelaya dulmiga dadku ay isdulmiyaan dhexdooda alictidaa'u calaa araadi almuslimiin, dadku inay ku xadgudbaan dhulka u dhaxeeya amba xuduudda markaa waxa weeyaan u kala leh, hadday jagooyin tahay dad derisa, hadday beera tahay, haddii waxa weeyaan meelo kale ay iskaga soo dhowaadaan, in dadka qofku marka meel uu yeesho ee ay u sugnaato in qofka kale waxa weeyaan uu kaga xadgudbo. Oo sida mararka qaarkood dhacda, yacni waxa weeyaan uu yidhahda habeenkiiba aman seesayaanoo cidi ogeyn, amba beertii ijaarkeedii uu durkinaayo. Waana waxyaalada dhibaatooyinka ugu badani ay ka taagan yihiin. Bal imanka waxa weeye waxay gaadhaa mararka qaarkood qofku waxa weeyaan qofkii oo uu og yahay meeshiisii inuu waxa weeyaan ku qabsado, bal la yidhi waxa weeye ku qabso ku qadimayside, yacni waxa weeyaan qofku uu badrheedhayo, wuxuunbaa kollay kaa soo gaadhi doonee, adigu waxa weeyaan iska sheega meesha. Dulmigaasi waxa uu ka mid yahay dulmiyada aadka iyo aadka u waaweyn.
Ee wakhtigan dhaca. Waxaana qayb ka noqday markuu dhulkii noqday dee waxa weeyaan xoolaha amba waxa weeyaan raasamaalka ugu weyn ee dadku ay ku xisaabtamaanba, waayo sidii uu loogu talagalay amba asalku uu ahaa waxaad mooddaa dhulkeennii in badan inuu ka beddelmay. Asalku waxay ahayd qofku in waxa weeyaan dhulka uu ku hantiyo haddii uu waxa weeyaan uu hagaajiyey oo ixyaa uu ku sameeyey, qofkii beertay amba waxa weeyaan dee si kale waxa weeyaan xukuumadii ay siisay ayuu ku yeelan karaa. Imanka waxa weeyaan nin waliba buura intuu soo gaadhay intii uu qabsaday ayuu leeyahay dhulka aniga alu siduu doona uu ka yeelaya. Awood markaa culus oo ka maroorjisana lama helin. Kadib waxa weeyaan dhulkiina wuxuu noqday innagoo xaaladdeenna la ogyahay dhaqaale, waxaynu noqonnay caalamka meelaha ugu dhulka qaalisan, waayo dhulkiibaa markaa waxa dadka gacantoodii galay. Taasi markaa waxay noqotay in la isku dilo, la isku qabsado, yacni waxa weeyaan la kala dhaco ayuu noqday. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay inoo sheegay: man dalama qayda shibrin min alardi dawaqahu min sabci araadiin. Yacni waxa weeyaan taako in leeg, taako in leeg oo dhulka ka mida qofka dulmiya ee xaqdarro ku qaata, waxaa luqunta loo sudhayaa maalinta qiyaamaha toddoba dhul baa luqunta loo sudhaya. Yacni dhowr mitir baanad qaadi karayn haddii waxa weeye qoorta laguu sudho. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam taabuu inoo sheegay, yacni siday arrintu u culus tahay, taas baa waxa weeye ciqaabtiisu ay noqonaysaa. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, qofku wixii uu sameeyey wax la mida lagu ciqaabaya. Sida ka sakada bixin waayaba xoolihiisii lagu ciqaabaya, hadday lacag ahaydna lacagtii lagu ciqaabayo, hadday geel iyo adh iyo lo ahaydna iyaga ay ku durdurinayaan ay ku tumanayaan, kii dhulka dulmiyana dhulkii baa lagu ciqaabaya, dee qaadina kari maayo. Markaa sidaa daraaddeed qofku waa inuu ka digtoonaado, yacni meelaad u hooyanayso ood ku tukanayso ood Ilaahay doonayso inaad ku barido oo aad doonayso inay ubad kugu dhashaan, marka aanu si sharci ahayn kugu soo galay, yacni waxa weeyaan aad bay u dhibaato badantah. Marka dulmiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dulmiga qofka oo qof dila oo xaqdarro ku dila, qofka oo khaasatan hadduu qofku madax yahay, yacni waxa weeye xaqdarro ku xidha oo waxa weeyaan xorriyaddiisa yacni waxa weeyaan u diida. Waxaa ka mid ah qofka oo qofka aflagaadeeya, qofka oo qofka waxa weeyaan ciqaaba. Waxyaaladaasoo dhammi dulmi bay noqonayaan. Waxaa soo gelaya oo waxa weeyaan dulmigaa qayb ka noqonaya, yacni waxa weeyaan wax kasta oo waxa weeyaan qofka yacni waxa weeyaan waxyeelaya, xoolihiisii hadday tahay, sharaftiisii iyo cirdigiisii hadday tahay, yacni waxa weeyaan jidhkiisii iyo naftiisii hadday tahay, waxaasoo dhammi qayb ayay ka noqonayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam garaacista iyo dilitaanka yacni waxa weeyaan dadka qaarkood ay ku kici karaan isagoo ka warramaya ayaa waxa uu lahaa: sinfaani min ahli naar, laba qaybood oo ummadda ka midi waa ahlu naar, manaana rag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi maxay yihiin? Waxaa ka mida buu yidhi: qowmun macahum siyaad ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Qolooyin haysta markaa waxa weeyaan shaabug iyo ulo sida dubka markaa waxa weeyaan lo'da oo kale ah oo dadka la dhacaaya, ku shaabugeynaya. Qolada labaadna wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dumar dhar xidhan oo haddana qaawan oo waxa weeyaan ragga soo jiidanaya oo isjejebinaya.
Oo madaxooda ka dhigaya sida geela hayska leh kuriskiisa oo kale ka dhigaaya. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, labadaa qolo maan arag, jannadana geli maayaan, urteedana arki maayaan. Jannadana intaas ayaa urteeda laga uriya. Culimmadu waxay ku tilmaamaan dadka, yacni waxa weeyaan askarta iyo kuwa la midkaa, dadka hadday xaqdarro markaa waxa weeye ku garaacan inay xadiidkaa soo gelayaan. Waxaa ka mida dulmiga, yacni waxa weeyaan dulmi fara badan khalqiga amba dadka dhexdooda ay iska galaan, ka maanta aynu arkayna ee in badan caalamka ka jira, ee dadkii awoodda lahaa amba hubka haystay amba tiknolojiyadda kaga horreeyey dadka kale ay uga awood sheeganayaan. Waxaynu arkaynaa maanta waxaa ka dhacaya caalamka aynu ku noolnahay ee dulmi iyo xaqdarro ah oo gaaladu markaa waxa weeyaan ay samaynayaan, amba kuwo markaa waxa weeyaan muslimiinta ka mida amba magaca la wadaaga ay waxa weeyaan isla xulafaysanayaan. Tusaale ahaan, Suuriya waa waddan muslima oo walaaladeena oo waxa weeyaan waxyaalayna soo maray, bal aynu odhan karno wax ka daran ayaa maanta haysta. Ninkii madaxda u ahaa iyo shacabkii baa isqabtay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin yacni waxa weeyaan caqiidada iyo waxay aaminsan yihiin. Shacabka ugu badan waddankaasi waa shacab sunniya oo inala mida oo aan saxaabada aflagaadaynahayn oo diinta sidii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu kaga tegey u aaminsan sida aynu u aaminsannahay. Laakiin waxaa madax u noqday qolo markaa calawiyiin ah oo shiico ah, bal qolada qolooyinka ugu sii fog shiicada ah. Yuhuuddana deyr baa looga dhigay inay ilaaliyaan. Weligoodba ha sheegtaan inay markaa col yihiine, laakiin waddannada loogu talagalay inay deyr u noqdaan oo aan loo dhaafin ayay ka mid ahaayeen. Markii la arkay inuu liiqliiqanayo, shiicadii kale caalamka u soo gurmatay. Iiraan baa looga soo gurmaday, Libnaan baa looga soo gurmaday, ayaga ayaa dagaalka toos ugu jiray. Ayagiina markii la arkay inaanay waxba qaadahayn, Ruush baa toos u soo dhex galay. Maanta waxaa dhabarka ka jebiyey dadkii sunniyiinta ahaa ee naftooda difaacayey, ee magaalooyinkooda difaacayey, ee dumarkooda iyo carruurtooda difaacayey, ayaa Ruushay markaa quwadaha ugu waaweyn adduunka sheegta ayaa waxa weeyaan diyaaraddiisii aanay ka dul dhaqaaqayn oo bugtaa ku haysa oo wuxu ayay ku sii daynaya. Maraykankuna dee waxa weeyaan kama foga oo haddaan la isla waafaqsanayn, yacni waxa weeyaan arrintaasi may dhacdeen. Laakiin waxaa laga yaabaa waxoogay in diidmo hadala la muujiyo iyadoo xagga kale waxa weeyaan laga fasaxayo. Laakiin hadday dhintaan, adduunyada bay ka dhinteen. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhimasho wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu isku eegaya. Maanta may waayeen cid difaacda oo walaaladooda iyagaa caalamka ugu badan, laakiin waa innaga oo kale oo dee wararka ka dhegaysanna, ka inoogu badanna waxa weye qalbigu yaro xanuuno amba u soo duceeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u gargaari karaa, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu uga gargaaro. Waa dulmiga maanta caalamka ka taagan, waa dulmiga ay Yuhuudi ku samaynaysa reer Falastiin. Dad waddan ku noolaa oo ku dhaqnaa oo weligood ku soo noolaa oo intoo loogu yimid ayagii laga dhigay qaxoonti, kuwii ugu yimidna la yidhi idinkaa asal ah oo ayagii la ictiraafay, caalamkiina lagu qasbay in ayaga la ictiraafo, kuwana aan la soo qaadin. Waxay soo socotayba imaka Ninka Falastiinigaa ayaa dembiile ah. Hadduu waxa weeyaan wax kale markuu waaye xidhigu ku jiro, cadhada markay sayn kari waayaan baynu aragnaa mid midi mid ku dhufanaya amba waxa weeyaan gaadhi jiidhsiinaya, markay wax kaloo dhan ay waayeen. Waa dulmigu markuu xaddaaf uu qofka ku gaadho heerkaa buu gaadhay. Yacni waxay tusaale u tahay dulmiga caalamka ka jira. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala wuu isku eegayaa, waanu isku imtixaamayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti ayuu kala abaalmarinaya. Waxaa ka mid a dulmiga dadku ay iska galaan qofka oo dadka kale ee walaaladiiya ku xadgudba, tusaale ahaan ku tuhma waxaanay qabin, ku sheega waxaanay samayn, habacay ha noqoto amba aflagaada ha noqoto amba mala xunuu ka malay amba sumcadiisu qofka dilo, dulmiga ayay ka mid tahay. Loo baahan yahay qofku inuu aad iyo aad uga digtoonaado. Weliba noocan dulmiga ah ee dadku ay kala dhexdooda ka dhex dhaca waxa uu kaga khatarsan yahay dulmiyada kale. Cidda aad ka gashay dulmigaasunbaa kaa dhaafi karta. Haddaad weligaa safka hore aad ku tukato oo dulmiga bayna naasna aad ku dhacdo, cibaadadu kaa dhaafi mayso ciddii aad dembigaa ka gashay oo kaa dhaafta mooyaane. Sidaa buu u khatar badan yahay. Yacni waxa weeyaan xuquuqda dadka kale ma sahlana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisu waxay dhahaan culimmadu wuxuu ku dhisan yahay atasaamux. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa wuu u dabacsanya, markay u toobad keenaan wuu ka dhaafaya. Laakiin qofku adduunyada haddaanu kaaga saamixin, aakhire ayuu ku sugaya. Kii la dilay halkaa buu qabsanayaa, qofkii dilay maalinta qiyaamuhu imanaya isagoo madaxiisii oo dhiiggu ka daaya laalaadsanaya, suu leeyahy: "Rabbi, haadaa qatalanii fasaluu limaada qatalan." Ilaahu kan baa qudha iga jaray, bal weydii wuxuu igu dilay. Kii xoolihiisaa dhacday sidaas buu kugu sugaya. Kii aad cayday halkaa buu kugu sugayaa. Lidaalika ayaa nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam adduunyada intaynu joogno inuu qofku wixii dembi amba ciddii cirdigiisa wax ka galay uu ka xalaashado, ciddii uu xoolo ka dhacay uu u celiyo, inta aanay imaan maalinta lagu kala baxayo xasanaad iyo sayi'aad mooyaane. Waxaa ka mid a dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan qofka madlulghaniy waxa loo yaqaano, oo qofkii isagoo xoola haysta in dadka gashiga ku leh amba daynka ku leh uu warwareejiyo. Aad bay u badan tahay oo waxaynugu dhacdaa innagoo iska fudaysanayna dadka meheradaha in qofka markaa loo soo doonto wixii lagu lahaa, isagoo maanta heli karaya uu yidhaha berri ii soo mar, ambuu yidhahdo waxa weye maalintaa igu soo noqo, amba uu yidhaha bisha dambe ayaan ku siinaya. Yacnii qofku hadduu dayn kugu leeyahy ood awoodaysa inaad iska bixiso, ixsaan buu kuu sameeyey qofkaasi hadduu ku soo xusuusiyey. Waayo haddaad ku dhimato khatar baad ku suganta. Markaa qofku inuu qofka warwareejiyo oo daynkii lagu lahaa uu iska bixin waayo dulmiga ayay ka mid tahay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Madlu lghaniyi dulmun." Yacni waxa weeyaan raajinta iyo warwareejinta qofka haniga. Qofka haniga waxaa loo jeedaa qofka waxaa lagu leeyahay iyo daynkaa lagu leeyahay iska bixin karaaya. Waa xadgudub buu yidhi, waa dulmi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaxillu cirdahu wa cuquubatuhu, waxay arrintaasi xalaalaynaysaa oy bannaynaysaa cirdigiisa in meel iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco iyo in la ciqaabo. Oo markuu qofki yidhahdo ninkaa hebel xoolaan ku lahaa oo wuu isiin waayey, dee cirdigiisii ayuu markaa waxa weeyaan meel lagaga dhacay, laakiin isagaa sababay. In la ciqaabo ayay sababi kartaa. Dee hadduu soo ashkateeyo waa loo xidhaya, ciqaab buu ku mutaysan karaya. Marka dulmiga ayay ka mid tahay. Waxaa dulmiga ka mida qofku inuu dulmiyo reerkiisa iyo xaaskiisa. Ruuxa dumarkaa waa qof daciifa weeye.
Ragguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ayaguu saaray. Waxyaalada ay xaqa u leedahay waxaa ka mida kow, meherkii. Asalku waxa weeyaan gabadha markaa intaan lala guri gelinba meherkeeda wax ka mid a amba kulligiiba in la siiyo, waayo xubinteeda aad ku xalaashatay. Innaga haddii curfigeennu iyo dhaqankeennu iska noqday xagga dambe un ha la yska siiyo, amba goordhow haba saamaxdo, amba markay dhimatay waxa weeyaan markuu ninku dhinto markaa meherkii baa lagu lahaa, inaanay taa gaadhinoo qofku intuu nool yahay uu iska bixiyo. Dumarkana la fahansiiyo. Hadday dumarka qaarkood ay yaro shakeeyaan odhanayaan talow ma waxbuu odaygu soo wataa mise waa lagu furaya haddii meherkaaga lagu siiyo, in la yidhaahdo maye waxa weye waa xaqaad lahayd oo waan ku siinayaaye, yacni waxa weeye xaqii laygu lahaa baan iska sii yaraynaya, aan iska sii yacni waxa dimadayaan beri yeelaya, inuu qofku yidhaahdo ayaa wanaagsan oo la fahansiiyo. Laakiin haddii waxa weeyaan dee reerkiiba uu khatar gelaayo, haddaad waxa weeyaan tidhaahdo waxaagii baan ku siinayaa, waa inuu qofku waxa weeyaan marka horeba la isfahmo. Marka xaqeeda ayuu ka mid yahay oonu qofku ka dulmiin. Mararka qaarkood qofku waxaa dhacdaba hadday labadii qof wada noolaan kari waayaan oo uu doono inuu furo, inuu ku cadaabo amba uu ku cadaadiyo si aan markaa waxa meher loo weydiin, yacni waxa weeyaan inuu gabadhii iska fasaxo. Marka waa xaqa ay ruuxa dumarku ay leedahay, haddii lagu xadgudbo dulmiga noqonaya ayuu meherku ka mid yahay. Waxaa ka mid a masruufkii iyo mariinkii ruuxa dumarkii ay lahayd ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadday xoolo leeda u gaara, dee waxa weeyaan inaanu ninku waxa weye iskaga takri falin wixii aanay isla oggolayn, ee waxa weeyaan wixeeda loo ilaaliyo si gaara ayaa ka mid ah. Yacni waxyaaladaasoo dhammi waxa uu soo gelayaa waxyaalada markaa waxa weeyaan dulmiga noqon kara haddii qofku uu ku dhaco. Idan maxaa la gudboon? Qaybtii hore waxaynu nidhi qofku hadduu ku dhinto khatar buu daaqayaa oo dee naar buu ku waarayaa. Qaybtan kale ee waxa weeyaan dadku dhexdooda ay kala galaan ee dulmiga ah, qofku marka uu ku dhaco waxaa waajib ah inuu u degdego toobadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo noqdo. Maxaa yeelay toobadda macnaheedu waxa weeye qofku wixii uu ku dhacay inuu ka soo laabtay, yacni dembigii qofku uu ku dhacay inuu faraha kala baxo, inuu ka qoomameeyo samayntii uu sameeyey, inuu go'aansado inaanu dub dambe ugu noqonayn arrintaasi. Waxay culimmadu ku daraan shardi afraad oo ah xuquuq bani aadam hadday ahayd, waa ka khuseeya arrintan. Xuquuq bani aadam hadday ahayd in ciddii xuquuqdaa lahayd uu u celiyo. Dhul hadday ahayd, xoolo kaloo nool iyo mooda hadday ahayd, ciddii uu wax ka hayey inuu u celiyo. Haddii qofkaa uu sharaftiisa meel kaga dhacay, wuu caayay, wuu xantay, yacni waxa weeyaan been buu ka sheegay, inuu ka xalaashado. Waxaad sawirataa qofku waxaa laga yaabaa inuu aaday ugu adkaato hebel uu garanaayo oo hadduu doono qof muxtarama ah oo wanaag uu ka dhaxeeyey oo dembi uu ka galay, inuu ku soo dhiirrado uu yidhahdo hebelow waan ku caayee, isaamax. Qofka way ku adagtay, sow maaha arrintaas? Idan haddii dembiga aad gashay inaad bani aadamkaa la hor tagta ay kugu adag tahay, ma waxaa ka fudud inaad dembigaa adigoo xambaarsan Ilaahay la hor tagta subxaanahu wa tacaala? Waayo haddaad dhimato isagoon kaa saamixin Ilaahay baad la hor tegaysa. Idan haddaad khise ka baqaysid in lagu khasaysiiyo, in lagu waxa waaye jawaabaan wanaagsan in lagu siiyo adduunyada, inay taasi kugu dhacda ayaa ka fudud in aakhiro ay kugu sugto. Labadaa isbarbar dhig. Markaa xuquuq bani aadam hadday tahay, qofku inta uu nool yahay inuu ka xalaashado, yacni waxa weeye wixii cirdi iyo sharaf iyo ambacay iyo xan ku saabsanayd ayaa wanaagsan.
Oo aanu dib u dhigin, yacni waxa weeyaan ilaa waqti aanay markaa waxa weeyaan arrintaas aanay anfacahayn inuu qofkii ka xalaashaday amba aanay u suurtogelayn intaanu gaadhin. Lidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: ina Allaha yumlii lidaalim. Ilaahay wuu u kaadiyaa qofka daalimka ah, qofka dulmiga samaynaya. Ilaahay wuu u seeto dheereeyaa oo wuu u kaadiyaa. Fa idaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin Ilaahay hadduu mar qabto daalimkaas inta badan daaqayey, Ilaahay ka muruxsan maayo, ka baxsan maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu way adag tahay. Kadibna nebigu waxa uu akhriyey qowluhu subxaanah: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu aad iyo aad bay u daran tahay. Haddii waxa weeyaan magaalo ay tahay, hadday qaran tahay, hadday qoys tahay, hadday qof tahay, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtaa ka baxsan mayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu lahaa oo Imaamu Axmed uu warinaayey iyo kayrkiiba: maa min denbin axraa an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibihi fi ddunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qadiicati alraxim. Ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dembi ka mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa uu u soo dedejiyo qofka sameeyey oo adduunyada ugu soo dedejiyo, ayadoo weliba waxa Ilaahay u kaydinaya ee aakhiro ku sugayaa ay jiraan, laakiin adduunyada haddana ciqaabtiisa lagu soo dedejiyaa mid ka mudani ma jiro. Min albagyi wa qadiicati raxim, laba arrimood: dulmiga amba xadgudubka iyo raximka oo la gooyo. Labada dembiye ugu mudan in ciqaabtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dedejiyo qofka adduunyada ugu soo dedejiyo, iyadoo aakhirana ay ku sugayso abaalmarinteedu, waa qofka oo baqyi ku dhaca, dulmi ku dhaca, amba qof ha dulmiyo xoolihiisa, amba naftiisa, amba cirdigiisa, amba sharaftiisa, meesh miduu doona ha noqdo, amba qofka oo raximkiisa gooya, hadday waalid tahay, hadday walaalo tahay, hadday adeero tahay, hadday abtiyaal tahay, hadday qaraabo kale tahay. Qofku waxa weeye waa inuu xidhiidhiyo raximkiisa oo aad iyo aad uu ilaaliyo. Waana waxyaalada raximka oo la xidhiidhiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynayo risqigaaga, arsaaqda uu kugu barakaynayo, cumriga Ilaahay uu kugu barakaynayo subxaanahu wa tacaala. Haddaanad adduunyo xitaa wax ugu tarahayn, kelmadda wanaagsan ayaa qofka wax u noqonaysa, khaasatan qofka marka Ilaahay waxoogay yacni waxa weeye adduunyada u ballaadhiyo, waxaa laga yaabaa dadkuna ay iska dhibaataysan yihiin in baryadu ay ku badato, dadka wax ka doonaya ay ku badato, arrintaasi ay sababto qofka iyo raximkiisa inay kala go'aan. Raximkaa waxa weeyaan aad in loo ogaado ayaa muhiima. Sheekha la odhan jiray Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay dadku yacni waxa weeyaan gaal iyo islaamba iskuma khilaafsana in dulmiga cidhibtiisa dambe ay xun tahay, bal waxay isku waafaqsan yihiin caddaaladda oo qofku uu sameeyaa cidhibteedu inay wanaagsan tahay, dulmiga iyo gardarradana ciqaabtiisu amba cidhibtiisa dambe yacni waxa weeyaan ay xun tahay. Ilaa ay yidhaahdeen buu yidhi, yacni waxa weeye ina Allaha yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladda caddaalad samaysa xataa hadday gaalo yihiin, xataa hadday gaalo yihiin, hadday caddaalad sameeyaan Ilaahay wuu u gargaaraa. Gargaarkaasi dee ma aha inay adduunka janno iyo khayr ay aakhire ay ku helayaane, wixii ay doonayaan bay ku guulaystaan. Sidoo kale Wa ina Allaha laa yansuru addawlata adaalima, Ilaahay uma gargaaro dowladda dulmiga samaysa, wain kaanat muslima, xataa hadday muslimo tahay. Hadday muslimo tahay, hadday dulmi ku dhacdo, Ilahay u gargaari maayo. Idan waxyaalada dowladuhu ay ku taagnaadaan, ay ku wanaagsanaadaan, waxaa ka mid ah caddaaladda. Waxa ay ku burburaanna waxaa ka mida dulmiga ayaa ka mida. Dulmiga cidda laga gala baryadooda amba habaarkooda waa la aqbalaa. Waa inaanu qofku fudaydsan hadduu cid dulmiyo oo ku gardaroodo inay soo habaaraan, waa inaanu fudaydsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo. Yacni haddaan la celin dee waa la aqbalaya weeyaan. Saddexdaasi maxay yihiin? Alimaamu alcaadil, imaamka amba hoggaamiyaha caddaaladda sameeya. Qofka madaxda haddii wanaagsanaado oo hoggaamintii iyo wanaaggii iyo caddaaladdii isku darsado, qof ducadiisa la aqbala ayuu noqonaya. Ka labaad waxa weeyaan wasaa'imu xataa yuftir, qofka soomani ilaa uu ka afuraya isagana baryadiisa waa la aqbalaya. Waa waxyaalada qofku tahay wakhtiyada markuu dan leeyahay amba baahi uu leeyahay amba muraad uu leeyahay, dee inuu intuu soomo uu Ilaahay baryo, uu ducaysto. Ka saddexaad waa maxay een ducadiisa la celinahayn? Wa dacwatu lmadluum, dacwada uu baryada uu sameeyo qofka madluumka ee laga gardaran yahay ee la dulmiyey, kaana ducadiisa lama celiyo. Hadduu habaartamana cidda uu habaaro dee way ku dhacayaa habaarka. Waxa uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan waa la qaadaa ilaa markaa waxa weeyaan daruuraha ay kor marto oo laga furo albaabada samada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo addoonkaa la dulmiyey laga gardaran yahay, wa cizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Cizadayda iyo sharaftayda ayaan ku dhaartay buu odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, waan kuu gargaari doonaa, wakhti dambeba ha noqotee waan kuu gargaaraya. Idan qofkan aad dulmiday, haddii dulmi kaa dhacay, sida doontaba ha kaaga dhacee, waa leeb kugu maqan weeyaan habaarkiisu amba naxdintiisu amba waxa weeyaan maxkamadaha ayaa dhacay maka marar fara badan uu isku dayaa, yacni wax badan iminka inkastay wanaagsanaadeen aynu odhan karno waxa weeyaan aad baa wax looga qabtay inta dambe. Yacni waxa dhacda qofkii inuu mararka qaarkood uu yidhaahdo waxa weeye aniga maxkamadda ayuunbay inoo tahy, uu xoolo iyo wuxuu doono hadduu doono intuu adeegsado uu isku dayo waxa weeye waxa haddii loo xukumay inuu yeelanayo. Laa, xataa haddii qaadi uu kuu xukumay amba wadaad kuu xukumay amba garsoore kale uu kuu xukumay, waxaa lagu xukumay yeelan maysid haddaanad asal ahaan aanad lahayn, si xaqa haddaanad u lahayn. Lidaalika waxay yidhaahdaan yacni xukmu alxaakim yacni laa yuxillu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Xukunka ninka garsooraha uu soo saaraa wax xaaraan ahaana ma xalaaleeyo, wax xalaal ahaana ma xaaraameeyo. Ciddii waxaa lahayd unbaa le, laakiin isaga waxaa laga yaaba wixii aad u keentay iyo caddaymihii laysku soo habeeyey unbuu dee isagu ku kacayaa oo waxa weeye xukunkiisa uu ku soo saaraya. Markaa qofku hadduu ku farxo oo uu is yidhaahdo khalaas anigaa lay xukumo way i dhan tahay, haddaanay xaqiiqada waxaa adigu aanad lahayn waxa weeyaan ku xalaal noqon mayso. Waxaa laga yaabaana miskiinkaa yar dee in waxa weeyaan habaarkiisu uu ku soo gaadho ayaaba laga yaabaa oo waxa weeye halkiisa uu kugu yimaado. Lidaalika ayaa uu lahaa nin shaaciri oo carbeed: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira fadulmu martacuhu yufdii ila nadam. Cidna ha dulmiyin buu lahaa haddii aad awoodayso inaad wax dulmido, maxaa yeelay Dulmiga cidhibtiisa dambe ayaa waxay keensataa yacni qoomamo qofkuu farta dhexda ka qaniino. Maxaa yeelay tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihu. Adigu intood faraxdo marka laguu xukumo amba wixii aad qaadato amba ciddii aad waxaad doonaysa aad ku samayso ayaa tanaamu caynuka, indhahaagu way iska seexanayeen, lac baad odhanaysaa. Waalmadluumu muntabihu, kii la dulmiyeyna wuu soo jeedaa, habeenkii oo dhan buu baaxaadegayaayoo wixii aad ku samaysay ayaa hor imanaya, suu Ilaahay gacmaha u taagaya. Wuu soo jeedaa, adiguna waad iska huruddaa. Maxaa dhacaya? Yadcuu calayka wa caynuhu wa caynii wa caynuka lam tanam wa caynayha wa caynaahu lam tanam. Yacni waa uu ku habaarayaa oo labadiisii indhoodoon seexan buu ku soo habaaraya, habaarkuna way kugu dhacaya. Lidaalika waxay dhaha waa sihaamu lasxaar. Habaarku amba ducadu waa leebabka la gano habeenka gelinkiisa dambe weeya ee khatarta badan ee qofkaas eegahayn. Mid kale waxa uu lahaa: idaa dacat nafsuka ilaa dulmi nnaasi fatadakar ana qudrata Allaahi calayk. Idaa dacat qudratuka ilaa dulmi nnaas, haddii ay kugu yeedho naftaada iyo awooddaadu inaad dadka dulmido, fatadakar, waxaad xusuusataa in awooddii Ilaahay adigana ay ku dul saaran tahay, awooddii Ilaahay inay kaa sarrayso. Kan maanta haddaad awood u sheegan karto, aad u dhici karto xoolihiisa, aad naftiisa waxyeelayn karto, aad xidhi karto, aad waxa weeyaan caayi karto, aad wax ku samayn karto, ogsoonow Ilaahay awooddiisaa kaa sarraysa. Lidaalika imisaynu aragnay dad dulmi samayn jiray oo meelay mareen la waayey, amba xaalado aad u liita yacni waxa weeyaan ku dambeeyey. Qolooyin aan maaragtay waxa weeyaan laga daba hadli jiray miyaan bulaacada laga soo saarin beri dhowey? Yaa waa ay dhacday. Yacni waxa weeyaan qofku waa inuu aad iyo aad uga digtoonaado. Qaybta saddexaad ugu dambaysa noocyada dulmiga waxa weeye dulmulcabdi nafsahu bilmacaasi waaddunuub, qofka oo naftiisa ku dulmiya macaasida iyo dunuubta. Naftaadana xaq bay kugu leedahay. Xaq waxay kugu leedahay inaad naar ka badbaadiso oo aad ka ilaaliso wixii naar u sababaya. Haddaad xaaraan cunto oo cibaadadii aad ka tagto oo waxa doonta aad samayso, yacni waxa weeye naftaadii meel xun baad dhigtay. Lidaalika ayaa iyaduna maalinta qiyaamaha kugu markhaati furaysa, gacantii aad wax xumaan ku samaysay iyo ishii xumaan aad ku eegtay iyo lugtii aad xumaan ugu socotay, intuba ay adiga kugu markhaati furayaan maalinta qiyaamaha. Inuu qofku aad iyo aad iskaga ilaaliyo ayaa muhiima. Qofkuna waa inaanu ismacaashsiin oonu odhan anigu naftaydaba ma dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiye ayuu Qur-aanka inoogu sheegay Ilaahay baryaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ictiraafaya oo u qiranaya inay naftooda dulmiyeen. Nebi Muuse ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay isagoo leh: qaala rabbi innii dalamtu nafsii fakhfir lii fagafara lah innahu huwa alghafuuru raxiim. Waa Nebi Muuse aynu garanayna, kaliimullah, kaliimu raxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ula hadli jiray ayaa waxa uu leeyahay: rabbi innii dalamtu nafsii, Rabbigayow naftaydaan dulmiyey. Maxaa la gudboon markaa? Dulmi waad ku dhici kartaaye, fakfir lii, Ilaahoy dembi dhaaf. Idan dembi haddaad ku dhacdo waad ku dhici kartaa, laakiin waxaa ka daran oo ceeba inaad ka soo noqon weydo dembigaad ku dhacday ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisan weydo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay faqafara la, Ilaahay wuu u dhaafay Nebi Muuse. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kafuururaxiim, cid kastoo u soo noqota wuu u dembi dhaafaya, waanu naxariisanayaa. Nooca caynkaasa amba dulmigaas haddii uu qofku ku dhaco, waa dulmigaa shirkiga ka sokeeya ee macaasida ee dunuubta markaa waxa weeyaan gaalnimada gaadhsiisnayn. Qofku waxay yidhahdaan haddii uu ku dhinto Ilaahay mashiyadiisa ayuu u bandhigan yahay. Ilaahay baynu arrintiisa u daynaynaa. Ilaahay waanu ku ciqaabi karaa adduunyada, ayaa waxa weeye waa lagaga jari karaa, Aakhirana Ilaahay wuu ku ciqaabi karaa. Yacni waxa weeyaan aakhirana hadduu doono Ilaahay waa u dhaafay, hadduu doono uu ku ciqaabaya. Laakiin kolle waxaynu aaminsannahay qofku haddii dembi gaalnimo ka sokeeya uu sameeyo oo uu ku dhinto inaanu naar ku waarahayn, laakiin dembigiisii laga jarayo. Laakiin waa inaanu qofku taasi aanay ku xambaarin inuu dunuubta fudaydsado oo wuxuu doono uu iska sameeyo. Waxaynu ku soo ururin lahayn, walaalayaal, waxa waajibku ah qof kasta oo muumina oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo rasuulkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam doonaya inuu rafiiq la noqdo, waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo inuu adduunyadan ka baxo iyadoon xuquuq loo haysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii ilaaliyey, oo xuquuqdii naftiisu ay ku lahayd ilaaliyey oo ka soo baxay, oo xuquuqdii bani aadamka kale iyo makhluuqaadka kale iska ilaaliyey. Xataa makhluuqaadka kale ee xayawaanka iyo xoolaha inaanu qofku waxa weeyaan ku xadgudbin. Gabadh baa waxa weeyaan bisaday ku ciqaabtay, waxa weeye naar ku gashay, inuu qofku iska ilaaliyo oo adduunyada intuu joogo waxa weeyaan uu ku dadaalo inuu markaa waxa weeyaan isberi yeelo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: man kaanat lahu madlamatun liaxad min cirdihi ow shay falyataxallal minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, in kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam takun lahu xasanaatun ukhida sayi'aatu saaxibihi faxumila calayh. Rawahu Albukhaari. Yacni nebigu waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan dulmi ka galay cid kale, amba cirdigiisa iyo sharaftiisa ha ahaato, amba shay kaleba ha ahaatee, ha ka xalaashada buu yidhi. Maanta waa maalintee? Waa maalinta aad joogto, waayo berri inaad gaadhi doonto ma ogi. Maanta ka xalaasho, maxaa yeelay intaan la gaadhin maalin aan diinaar iyo dirhamtoona waxtar ahayn. Malaayiin haddaad ka dhimato oo dadaad ka dhacday oo la yidhahdo marka aad dhimatay ha loo celiyo, waxba kuu tari maaya. Maxaa ahaan doona? Yacni waxa weeyaan maalin baa imanaysa lagu kala baxayo xasanaad iyo sayi'aad, oo la soo joojinaya ninka loo yaqaano almuflis, nin kacay oo caydhoobay. Ninkaas waa maxay? Waa nin la imanaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xasanaad fara badan iyo camal fara badan uu shaqaystay buu la imanayaa maalinta qiyaamaha. Laakiin maxaa u raaca? Qatala haada wa akhada maala haada, waxa weeye kan buu xoolihiisii dhacay, kan buu dilay, kan buu ku xadgudbay, kan buu wax ka dhacay. Intii oo wada muduciya oo wax ku sheeganaya ayaa halkan isa soo taagaya, oo qof waliba uu leeyahay anna waxan baan ku sheeganaya, anna waxan baan ku sheeganaya. Saa looga qaadayaa xasanaadkiisii buuraha leekaa oo ayagii loo qaybinaya, ilaa maalintaa taabaa lagu gashi baxayaa. Xasanaadkiisii baa dhammaanaya iyadoo weliba dadkii wax ku lahaa ay taagan yihiin. Maxaa la samaynaya? Ayagaa dembigoodii laga soo qaadaya, isagaa dusha laga saaraya, walciyaadu billaah. Ninkii xasanaadka badan ee buuraha leeg lahaa ayaa soo baxaya meeshii isagoo dembigiisa uu markaa waxa weeye buuraha ka badan yahay, saa naarta loo taxaabaya. Kaabuu rasuulku ku sheegay ka caydhoobay. Ka intuu xoogay shaqaysanaya xooluu ka baxeen ma aha caydh, laakiin caydhu waa caydhaa maalinta qiyaamaha Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaynu ku soo ururinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiye dulmiga noocyadiisa kala duwan in la yska ilaaliyo, oo la yskaga ilaaliyo qaran ahaan, oo la yskaga ilaaliyo waxa weeye qabiil ahaan, oo la yskaga ilaaliyo qoys ahaan, oo la yskaga ilaaliyo qof qof ahaan, qof waliba iska ilaaliyo waxyaalada waaweyn ee dhacaaya. Yacni waxa weeyaan laga digtoonaado qofka mas-uulka, yacni waxa weeyaan qofka waxa weeye shaqaalaha ah, qofka waxa weeyaan gurigiisa, ilaa ubadka aad dhashay aad cadaalad u samayso ood iska ilaaliso eex inay markaa waxa weeyaan kugu timaaddo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu weydiisanaynaa inuu cadaaladayna waafajiyo, inuu dulmiga Ilaahay naga ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa ku badbaada camalka saalixa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi waslem.
دجا ليل الظلم وعلى النواح، وعلى النواح، أما لليل فجر، أما لليل صباح.
دجا ليل الظلم وعلى النواح، وعلى النواح،
أما لليل فجر، أما لليل صباح.